Warbixintan dhowrka bog ka kooban waxaa dhowaan lagu daabacay bog ay si wada jira warbixinaha ugu daabacaan hay-ado dawliya iyo wasaarado marka ay ka hadlayaan badqabka socdaalka muwaadiniinta Jarmalka ee dibadda u socdaala. Warbixintan ayaa u badnay digniin ay dowladda Jarmalku u dirayso muwaadiniinteeda u safra Soomaaliya, waxaana ku lifaaqnaa xog ururin wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka iyo hay-adaha dawliga ee arrimaha socdaalka dibaddu ka diyaariyeen xaaladda amni ee Soomaaliya xilligan. Warbixinta oo aada ugu nuuxnuuxsatay dhinaca weerarada argagixisada, khilaafaadka siyaasiga ah, dilalka qorshaysan, arrimaha budhcadbadeeda iyo amniga guud ee Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin Somaliland iyo Puntland, waxay xustay in weeraro tiro badan ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo keliya aan lagu bartilmaameedsanayn amniga guud iyo dowladda, balse xataa lagu waxyeelaynayo hantida rayidka ah iyo nafahooda, taasi oo qaraxyada laga fuliyey suuqyada waaweyn dhexdooda. Warbixinta ayaa lagu yidhi argagixisada Soomaaliya waa kuwo mar kasta ku dhiiranaya weeraro hor leh oo ay geystaan, iyadoo intaasi ku dartay in haddii muwaadiniinta Jarmalku ay arrimo shaqo oo muhiim ah u tegayaan Soomaaliya oo ay Somaliland ku lamaaneeyeen, in taxadir dheeraada iyo foojignaan ay muujiyaan, aadna ugu dheg taagaan xaaladda amniga. Dhinaca muranka siyaasadeed ee gudaha oo ay xustay warbixintu, waxay sheegtay in muran khatar ah oo dhinaca dhulka ahi uu ka jiro maamulada gudahooda, taasi oo ay ka xustay gobollada Banaadir, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale deegaanada bariga ay isku hayaan Somaliland iyo Puntland. Warbixintoo xagga dambe lagaga hadlay amniga Somaliland waxay xustay in gobollada galbeed ee Waqooyi Galbeed, Awdal iyo Saaxil uu amnigoodu wanaagsan yahay, halka gobollada bari ee Somaliland ay ku xustay gobollo ammaankoodu hooseeyo oo colaadda iyo dagaaladu ay ku soo noqnoqdaan. Sakariya Jaylaani, Saab TV, wararka iyo warbixinaha dalka Jarmalka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.